Suldaan Maxamed Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa biyodhaamin u sameeyey qaar ka mid ah dadkii duufaantu saamaysay, deeqdaas oo ay soo dhiibeen jaaliyadda gobolka Awdal ee dalka dibaddiisa ku dhaqan. Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta deeq lacageed oo gabdha muxsiniin ah ay soo direen mar hore uu ku wareejiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Lacagtan ayaa loogu talagalay in biyo dhaamin loogu sameeyo dadka ku dhaqan degmada Lughaya iyo deegaano hoos yimaada, kuwaasi oo biyo la'aan xooggan ay haysato.
Waxaan halkan iskugu nimidneen odayada ugu yeedhay kolley deeq lacageed oo gabdho muxsiniina oo ama Ingiriiska jooga ama Norway jooga ay mar hore aniga igu soo hagaajiyeen, oon anna ku odhan jiray anigu kabdadaan bariiskee lala yaacayo kuma daraya dibudejin ayaan maaragtaa lacagtaa ee soo biiriyaan odhan jiray. Lacagtii waan maaragtaa iyaa loo baahday, dhibaato badan baa timiday. Waxaa dee waddanka ku dhacay waad ogtihiin. Waxa ugu daranina waa biyo la'aan. Xagaagu halkuu maanta maraya waktiga ay tahayna waxa weeyaan waa Juulaay madaxeegii waktiguu ugu daraa. Riiggii waa kii go-ay een ogeyn, Gargaaro waa kii ceelku ka jabay een ogeyn. Haba siday doontaba ha ahaatee, waxa weeyaan dee Gargaaro ceel yar baaba la dawlistaaye. Meesha imiga dhibta badani ka taagantay lagu baktiyayaa waa Lughaya, biyo la'aan. Laba booyadood baa markaa u dhaamin jiray. Mid hay-adda Save the Children la yidhaa ayaa rag wanaagsani maaragta iyayoo taas wax weyn bay qabatay, laakiin booyadii way xumaato, imiga Hargeysay ku maqan tahay. Labadaa cishay maqan tahay ama afartaa cishay maqan tahay baaba la jabayaa. Uguba daraadee dadkiiba dee itaal uu waayay, nin waxaystay iyo nin kale, dadku dee isku itaal buu noqday. Shidaalkii ugu horreeyey 2000 oo Maxamed Jaamac jananaarkii Jabuuti ee madaxtooyadu uu bixiyey iyaa lagu galay shidaalkii u horreeyey. Tu dambe oo iyadna 2000-aa jirtay, tu kalaa jirtay. Waxa weeyaan maanta gaw baa la taagan yahay. Markaa adeerayaal Malyuun Xasan Cawaale, Malyuun Daahir Cilmi, Maryan Yuusuf Cadaawe, lacagtii aad soo dirteen gelli baa ka adkaystay dadkoo dhibaataysan, waxbaa saaka uga soo saaray. Waxa kalena haddii wax ka soo tareen la waayo iyagunbay u taallaa. Waxa weeyaan $4,000 baan saaka ku wareejinayaa. Waa Ciga Cali, waa xildhibaan, xildhibaanka kale waa ka dhinacaniga fadhiya oo waxa weeyaan Axmed Xuseen Badmaax. Odayadii waa kuwan ila jooga. Waarba waxaa la soo taro dadka, waxaa la soo taro. Waxa weeyaan imiga arrin kale anigu uma qaban arrinkani inaan gabdhihii u sheego lacagtii ay igu soo hagaajiyeen wixii yaallana inaan iyagu siin doono haddii wax ka soo gaadha iyo wax na soo tara aan weyno. Waxaasina waxba uma qabanaya maanta. Ilaahay ubaa xaalog maanta halkaa kulka yaalla iyo dadka maatidaa aqal ay hoos galaan ma haystaan, geed ay aqalka ku hor ay harsadaan ma haystaan. Waxa maanta dhacayana ninkii ogunbaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigow waatan 4000 ka tiri halkaa. Waa biyo dhaamin, dowladdana waa nagay u baaqnay. Ceelkii in la sameeyo unbaa lagu hagar bixi karaa.
Kolley ciddii soo dirtay lacagtaa kolley way ku mahadsan tahay, dadkoogina way sootay, gurmad xoog lay soo gashay. Kolley suldaankaad ku soo hagaajisay, suldaankuna kolley xaaladii ugu darray, maalintay ugu darrayd buu la sugaayay, maalintay ugu darraydna maanta ahayd. Booyadii waxa weeye midi waxa weeye hay-ad baa naga maxay ahayd naga bixisa kharashkeega. Ta labaad dawladdaa soo dirtay, dawladduna isdabaray tiri. Kolley tii kharashkeegii laba jeeroo horebaa kolley meelaan wax uga helnay, ee maantay ugu darrayd oo kolley xaaladooda adag tahay.
Axmed Diiriye Ciiltire, SBC, Boorama.